Muqdishaay dhabbanku jeclahay waana shay dhabaye, markaan ka dhaqaaqa qalbigu xiisa soo dhaline, hurda way iga dheer tahay markaan tago dhul reeraade, weligaa hadheeliyinadan ka dhursugayay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Hogal Caafi. Maanta waxaan halkan ku qabanayaa oo ka jeedinayaa tix gabaya oo ku saabsan magaaladeena Muqdisho. Waxaan rabaa gabaygaas uu ka hadlayaa nin laga qabanayo, laga celinayo hooyadii, oo laleeyahay war hooyada hadilinay ka joog. Dabcan waxay ka dhigan tahay ninka rabaa inay Xamar burburto, Xamar ee dhib ka dhaco, waa qof Soomaalinimadii intaa laga dhex saaray meel kale la geeyey bay la tahay. Gabaygaasaan runtii inoo bilaabi doonaa. Xamarey dhudiyaan ku korayo dheeman baa tahaye, Xamarey dhudiyaan ku korayo dheeman ma tahaye, dhuuxii dalkayga tihiyo lagama dhufane, dhabti hooya gacalaa tihiyo waalidan dhimane, gurigii dhallaanka tihiyo dhowrta nololeede, gurigii dhallaanka tihiyo dhowrta nololeede. Dharaaraha adduunkiyo wakhtigu waa mid kala dheere, dhan kastaba ha joogtee bulshada waad ku dheer tahay, dhaxamahaadanaga dugsiya dhacaye jilaale, dhaxamaha adanaga dugsiya dhacaye jilaale, dhufays iyo gabaad baad u tahay ruux dhib soo maraye. Dhalaalkaaga guud iyo nimcadan Eebba kugu dhoobay, xeebaha dhanka kaaga taxandhaayaha jecele, bilicdiyo ildhugashadaada dhaafay gebigoode, murugala ka dhowryayadan ka dhacsha cadowe. Dhurwaagaagu waa badan yihiyo tuuga soo dhacaye, dheeligaaga niman baa ku hela dhuuni iyo male, dhibaatiyo waxay kula rabaan dhiilaan debine, midkii kugu dhex noolaa hadduu dhabarka ka toogtay, dhangedaha in lagu caydhsada soo mid dhigan maaha. Maalintay dhanaanaato ee cadowgu soo dhunto, maalintay dhanaanaato ee cadowgu soo dhunto, waxaan ahay askari ku dhintiyo heeganaan dhicine, dhaqaaluhu inuu ku batiyo dheeftu way imane, dhalintiyo dadkaaga dulqaad loo dhammaystiraye. Muqdishaay dhabbaan ku jeclahay waana shay dhabaye, markaan ka dhaqaaqa qalbigu xiisa soo dhaline, hurda way iga dheer tahay markaan tago dhul reeraade, weligaa hadheeliyin adan ka dhursugayaay, weligaa hadheeliyin adan ka dhursugayaye. Gabaygii halkaasuu kusoo afmeeran yahay. Waan u mahad celinaya walaalkay Axmed Darwiish oo iga duubayey gabaygaa isaga.